Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhulgariirka iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinka ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada. Foolkaanooyinkan iyo sidoo kaleeto dhulgariirkan ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Walaa xooggan ayayna muujinaysaa dowladda Itoobiya. War ayayna ka soo saartay goobaha iyo deegaanada foolkaanooyinka iyo sidoo kaleeto dhulgariirkuba uu ka dhacay. Daadguraynta dadka ayaa lagu jiraa. Hay-ado gargaar iyo sidoo kaleeto wakiilo beesha caalamka ka socda ayaa ka qayb qaadanaya daadguraynta dadka shacabka ee laga daadguraynaya deegaanada foolkaanooyinka iyo sidoo kaleeto dhulgariirku uu ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Arrimaha la yaab kale ee lagu arkay deegaanada foolkaanooyinku ay ka dhaceen iyo dhulgariirka ayaa ah deegaan hadda daqiiqado ka hor aad soo martay ayaa haddana markii la yidhaahdo ku noqo oo shacabka qeybtii dhineed soo qaad, waxaaba loo tegayaaba intii shacabkii idinka inii dhexeeyey oo dhulkii uu go'ay ama ay ka soo boodahayaan dhimbilo dab ah oo haddana qulqulayo sidii biyihii u qulqulaya, halka goobaha qaarna ay ka soo boodayaan biyo qiiq ah oo aad iyo aad haddana urtoodu ay u qarmuun tahay. Walaa xooggan ayay ku keentay caalamka iyo sidoo kaleeto gudaha dalka Itoobiyaba. Soomaalidu saameyn badan ayay ku yeelatay dhulgariirka iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinkan ka qarxay deegaanka Canfarta, sababtoo ah deegaanadii foolkaanooyinka iyo sidoo kaleeto dhulgariirkuba uu ka dhacay dadkii ku sugnaa, Canfartu waxay go-aamisay in loo daadgureeyo galbeedka gobolka City oo dagaallo ay ka socdeen sanado badan, haddana heshiis kooban laga gaadhay. Dad badan ayay Canfartu keentay deegaankan galbeedka gobolka City, oo weliba gaar ahaan deegaanada Soomaalidu ay leedahay ee Canfartu waayihii dambeba ay dagaalada xooggan ka waday. Deegaanka Soomaalidu shir ayay ka yeesheen dib u celinta deegaanadaasi oo dadkii soo barakacay ee dagaaladii Canfarta ka soo barakacay in dib loogu celiyo. Laakiin waxaa jira shir haaba ka yeeshaane dhaliilo badan oo loo jeedinayo, oo waxaad moodaa cagajiid badan inuu ku jiro, lagana gaabiyey in dadkaasi maadaama Canfar heshiis uu dhacay oo Canfar la heshiiyey in dal deegaankoodii iyo dhulkoodii dib loogu celiyo, si dhulkaasi Canfartu aysan jaanis ugu helin oo dad aysan usoo dejisan. Balse Canfartii ayaabad moodaaba inay oga soo orodbadisayo, dadna way soo celisay. Dadka hadda deegaanadooda hadda ay ka dhaceen dhulgariirka iyo sidoo kaleeto folkaanooyinkana waxaaba la sheegayaa in daadguraynteeda ay bilowday. Waa khatar kale oo deegaanka Soomaalida soo wajahday. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhulgariirkaasi iyo sidoo kaleeto folkaanooyinka saameynta deegaanka Soomaalida ay ku yeelatay, iyo sidoo kale deegaano Soomaalida oo ayaga naftirkooda laga dareemay dhulgariirka oo aad iyo aad looga walacsanyo, cabsi badan ay soo wajahday, iyo sidoo kale dalka Eritrea naftirkeeda oo saameyn ay ku yeelatay dhulgariirka deegaanka Canfarta ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne asbuucan hadda lasoo dhaafay ama asbuucii ugu dambeeyey dhulgariir iyo sidoo kaleeto folkaanooyin aad iyo aad u xoogan oo marba marka ka dambaysana sii xoogaysanaya ayaa ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Canfarta, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada. Waxaa dhulgariirkan ka horreeyey magaalooyin aasmay oo gebi ahaanba iyagu magaalooyinka iyaga dhulka ayay ku darmadeen, oo micnaha dhul yara saxaro ah ayay qaarkood ku yaaleen oo caradii unbaa soo rogmatay oo magaaladii dhammaydba macal guryihii way xabaalmeen, walow dadkii laga daadgureeyey in badan oo ka midana ay baxsadeen oo ay ka carareen goobta, halka boqolaal qofna ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kaleeto ku xigay in buurihii waaweynaa ee deegaanka Canfarta, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada ay gebi ahaanba iyagana dhaqaaqeen oo ciidda ay ku darsameen. Buuro badan oo deegaanada Axmaarada iyo deegaanka Oromada ku yaalay ayaa gebi ahaanba dhaqaaqay, oo geedihii iyo buurtii dheerayd ee aadka u dheerayd oo waxaad arkaysaa gebi ahaanba sii dumaysa oo carro qulqulaysu noqonaysa. Waa mucjisooyin la yaab leh oo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Shacabka Itoobiya waxay aada iyo aada ula amakaageen mucjisooyinkan ku habsaday deegaanadooda: buurtan dhan ee dhaqaaqaysa ee carrada noqonaysa, magaaladan dhan ee halmar gadoomaysa ee carradu ay ku rogmanayso. Ayadoo hawshu ay halkaa taagan tahay, waxaa maalmahan soo kordhay foolkaanooyin iyo dhulku inuu qararo oo tog uu ka dilaaco.
Volkaanooyinkan waxyaabaha la yaab kale laga dawaangeliya ayaa dhowr qorta qaybood bay iskugu jiraan. Qayb dhulka unbaa uu soo boodaya, sida hadda muuqaalka qaybtiisa hore aad ka daawatee, fudh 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 fudh, oo wuu karaya, dhulka ayaa karaya. Dhulka markuu karo, biyo ololahayo oo qiiq iyo iskugu jira baashi baa kasoo boodaya. Kadibna meeshii waxay noqonaysaa tog, biyo qarmuun ayaa dhulkii saa ugu daadaya oo dhulkii tog buuba noqonaya, weli ahaan buu noqonaya. Biyihii biyo adiga kulaqayabaa meeshii kasoo boodaya, oo haddana urtoodu ay aad iyo aad u qarmuun tahay, ayna kulayl badan tahay oo aad ku gubanayso. Meelaha qaarna intay karaan yaa waxaa soo boodaya dhimbil dab ah oo aad iyo aad u guduudan. Dhimbilkaa dabka marka ee soo boodaysa, sidii biyihii bay haddana u qulqulaysaa. Waa sida folkaanooyinka caalamka meelo badan oo kamida laga waxa weye ay ka dhacday, intiina badan kolley waad aragteen. Dhimbil daba marka qulqulaysay noqonaysaa oo iska guuraysa. Waa dhimbil daba, geedka iyo dhagaxa iyo wax walba oy taabato way sii gubaysaa, ololun bay kasii way sii dhalaalayaan, way sii gubanayaan, waana biyo qulqulaya haddanana. Waa Ilaahay maqaadirtiisa. Meelaha qaarna waxaa ka soo boodaya biyo cad oo laakiin kulul, aad iyo aad u kulul, laakiin biyahan way cad yihiin, urna male oo qarmuun iyo waxaa toona male. Waa meelaha qaar, halka meelaha qaarna ay intay qararaan oo micnaha ay u dilaaco dhulku, sidaa u dilaaco ayuu dhulku iska dilaacsanaanaya, laakiin wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaq oo dhulgariira ayuu samaynayaa. Deegaanka Soomaalida qaybo kamid a laga dareemay dhaqdhaqaaqa dhulka. Degmooyinka Afdem oo iyo sidoo kale adu galbeedka gobolka City dhowr degmo ka tirsan ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa dhulku uu samaynayo. Dhulgariirkan iyo sidoo kaleeto baasha la yidhahdo folkaanada deegaanka Canfarta ayay ugu badan tahay, oo dagaalo badan oo ahli ah uu ka dhexeeyey deegaanka Soomaalida 6dii sane ee ugu dambeysayba. Deegaanka Canfartu qaybo badan oo ka mid ah folkaanooyinkan ayaa ka qarxay, dhulgariirkana sidaasi lamid a. Canfartu markaa dadkeedii dhulkaasi ee la daadguraynayey, Canfartaan ku horeynayna daadguraynta dadkeedii la daadguraynayey ayaa walaac badan ku haya deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Canfartu markii hadda la heshiiye Soomaalidu iyo Canfarta la heshiisiiyey oo heshiiska uu dhacay, laguna heshiiyey dadkii labada dhinacba ka barakacay in deegaanadoodii lagu soo celiyo. Canfartu waxay bilowday in dadkeedii oo dhan ay soo daadgurayso, weliba dad kale oo cusub, dadba kama joogin meesha, dhul Soomaaliyeed bay hayde, inay dad cusub ay keento. Dadkii hadda dhulgariirka iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinka ay ku qarxeenna, waxaa la xaqiijiyey in Canfartu ay daadgurayntooda bilowday, kusoo daadguraynayso galbeedka gobolka City. Waa khatar badan marka, iyadoo khatartanba saameyn badan Etoobiya ay ku yeelatay, in ka badan 80,000 oo qofna Etoobiya ay sheegtay inay ka daadguraynayso deegaanada folkaanooyinka iyo dhulgariirka uu ka dhacay, oo maalin ka horba ay shaacisay, shacabkana inta badanba la daadgureeyey, hadalhaynteeduna ay taagneed, cabsi xooganna Etoobiya ay soo wajahday. Haddana khatar gaara ayay Soomaalida soo wajahday oo dhinaca Canfarta, sababtoo ah Canfarta folkaanooyinka iyo sidoo kale dhulgariirka deegaanada ay ka dhaceen, shacabkoodii waxaa la sheegay in loo soo daadguraynayo galbeedka gobolka City oo lagu deegaamaynayo, iyadoo weliba dadki intii hore Canfartu ay keentay khatar badanba ay ku haysay deegaanka, oo deegaan Soomaaliyeed la soo dejiyey, isla markaana dagaalo badanna ay dhaceen. Haddana lagu qanacsiiyey Soomaalidu iskaga qanceen in dadka yaree Canfarta ee deegaanada lagu beeray ee Canfartu ay keentay faraha laga qaado. Guud ahaan marka dhulgariirkan iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinka ka qarxay gudaha dalka Etoobiya ee saameynta badan yeeshay, ee dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kaleeto isku socodkii deegaanada ay ka dhaceenna saameynta ku yeeshay, hadalhayntana ka abuuray gudaha dalka Etoobiya, cabsida iyo khalkhalkana ku abuuray shacabka Itoobiyaanka, oo weliba run ahaantii ay aada uga cabsi qabaan markii la cabiray oo cabirka iyo xawaaraha uu ku socdo la eegay wax joogsanaya aan u ekayn. Haddana Soomaalidu waxay uga sii xag jirtaaba dadkii baa lagu soo daadguraynayaa oo deegaankeedii baa lagu soo deegaameynaya. Waa khatar halis badan run ahaantii. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socday heer deegaan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iskugu jira gobolka galbeedka gobolka City ayaa magaalada Shiniile ee caasimada City ku yeeshay shir looga arrinsanayay sidii dadka loo celin lahaa.
Dowladdu waa ay ka hadashay, wayna qorsheynaysaa, sida dowladda deegaanka Soomaaliduba ay sheegeen, in shacabkii galbeedka gobolka City soo barakacay ee Canfartu ay soo barakacisay, dagaaladii kasoo cararay, deegaanadoodii lagu celiyo. Laakiin waxaa jira cagajiid badan oo waxaad moodaa gaabis badan inuu ku jiro xagga xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, halka Canfartu ay intii ka barakacday ee waagi hore ay keentay iyo in ka badanba ay soo dhoobtay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan galbeedka gobolka City. Si kastaba, dhulkan dilaacaya iyo sidoo kaleeto dhulgariirkan iyo foolkaanooyinkan markii la cabiray oo khubrada Etoobiya iyo sidoo kaleeto caalamkoo iskaashanaya ay cabir ku sameeyeen, waxay isla xaqiijiyeen in hadda wax joogsasho ah inaysan muuqanin oo uu sii badan karo dhulkan hadda qarradhay ama dhulgariirku ka dhacay iyo dhulkan hadda xabaalmay, buuraha qulqulaya iyo dhulkan foolkaanooyinka biyaha ee dabka holaca ay kasoo boodahayaanba. Waxaa la sheegay inay hadda sii kordhayaan. Walaa xooggan ayay kasoo saarayaan khuburada cabirka sameeyey oo sheegay cabirka hadda dhulgariirkan iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinkan ku dhufteen inuu hadda gaadhayo 5.8, uuna ka badan karo. Weliba saacadihii lasoo dhaafay 10 ayuu gaadhayaabaa laleeyahay oo uu gaari karaa, waana sii badanayaabaa laleeyahay. Marka dhulgariirada markaas qarxaya, dhul hadda Oromadoo kaleeto iyo deegaanka Canfarta iyo Axmaarada iyo dhul loo raro ma haystaan, oo dhulkoodu waa isku raran, oo dhulkoodu waa cidhiidhi, aad buu cidhiidhi u yahay aad. Marka waxaa looga walaac qabaa in deegaanka Soomaalida loo soo raro oo dadkan lagu soo daadgureeyo, maadaama deegaanka Soomaalidu hadda dhulgariirna uu ka dhicin, folkaanooyin ay ka qarxin, dhul iska babanaanna uu yahay. Horeyna Itoobiyaba ay ilaashato, ay tiri 60% dhulka Soomaalidu waa bannaan yahay, waa in Etoobiyaan la dejiyo. Mas-uuliyiin badan oo Etoobiyaan ay arrintaasi qabeen. Waxaa aada looga cabsi qabaa in deegaanka Soomaalida lagu deegaameeyo oo loo soo raro. Weliba hadda Canfartu iyadu wayba bilowdo galbeedka gobolka City inay boqolaal kun oo qof ay soo dejiso. Waa suurtagal baa laleeyahay, waa xogo hoose oo la helayo, dad horena way keentay. Marka waa khatar badan oo Soomaalida naftirkeeda saameyn ku yeelanaysa. Deegaanka Soomaaliduna aada moodid inaysan ilaa iyo hadda shacabka aysan usoo bandhigin oo aysan ku bogaadinin ama ku gubaabinin in deegaanadooda xuduudda dhaca ay degaan oo ay camiraan, si markaasi dadkaasi aysan usoo gudbin. Waynu eegi doonaa dhulgariirka iyo khatarta badan ee Etoobiya soo wajahday. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaynu ugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.